Taliska ciidanka wadooyinka dalka Soomaaliya ayaa ciidan cusub oo ciidankaasi kusoo biiray tababar waxay uga fureen magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Tababarkaani ayaa loo furay ciidamo cusub oo ka tirsan ilaalada wadooyinka, waxaana ka qayb galay furitaanka tababarka taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidamada taraafikada Soomaaliyeed. Ka hor furitaanka tababarka ciidamadan ayaa waxaa taliska taraafikada Soomaaliyeed ay soo bandhigeen waxqabadka ciidamada ilaalada wadooyinka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka waxa uu sheegay in had iyo jeer ciidamada heegan buuxa ay ku jiraan, maadaama mashquulka magaalada uu kordhay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale kordhay, sida uu sheegay, shilalka ay gaadiidka kala duwan ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Cali Faarax, taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka, waxa uu soo bandhigay shilalkii kala duwanaa ee ay geysteen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha ay leeyihiin.
Sanadkan waxaa dhacay, haddii la aruurshay, 2084 dembi ayaa dhacay. Waxaa burburay 2300 baabuur. Shilka intiisa badan waxaa geysata baabuurka loo yaqaano bajaajka ayaa geystay. Dhimashada sanadkan waxay noqotay 83 qof. Dhaawac culus wuxuu noqday 328 qof ayaa dhaawac culus noqotay. Dhaawac fudud waxaa noqday 470 qof.
Taliyaha waxa uu ka dalbaday madaxda dowladda inay kala shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa dhismayaashii ay lahaayeen ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaano, kuna yaala magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa dhankiisa ka codsaday saraakiisha tababarka siinaya ciidamada cusub ee ilaalada wadooyinka inay aqoontooda ay ku biiriyaan ciidamada cusub ee taraafikada ku biiraya, waxaana uu fariin u diray ciidamada cusub ee u badnaa dhallinyaro wax ku bartay dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Hadafka aan leenahay waxa waaye sarkaalka booliiska darajo kasta ha lahaado inuu mathili karo Soomaaliya, uu mathili karo booliiska Soomaaliyeed, oo ag fadhiisan karo booliiska waddan kale, ee la fiirsan kara presentation, la doodi kara, wax la qabsan kara. Darajada ayada wax ma soo kordhiso. Ayada waxa wax soo kordhiya waa tababarka iyo aqoonta ayaa wax soo kordhiya. Marka haddii adiga darajo culus aad iska qaadatid oo aadan mathili karin, hadhow markii lagu dhaho Soomaaliya ku mathil shirkaas, oo adiga marka ninkaa darajo hooseeyna intuu istaago uu presentation bixinaya, wax ka hadlayo, adiga marka xishoodaa kaa soo haray, waayo sidii qaldaneed ee lagugu sii darajada dadkii ku siiyey kulama socdaan. Waa keligaa iyo adi miiskiya lagu dhigaa magacaada iyo darajada inaa hada sidaa lagaa rabaa. Marka runtii ku dayashay noo leedahay maanta inaan hayno dhalinyaro aan lagu soo xulin eex iyo gobol, waxba lagu soo xulin, ee Soomaalinimo lagu soo xulay, imtixaan laga qaaday, shahaadooyinkooda ku kala hormaray, haddana maanta tababar kale loo furay. Waxaan rajaynaynaa tababarka in aan anigana dhinaceenana aan ku soo darno waxyaalo badan oo idinka maqan, oo sida kombyuutarka aan ku soo darno, oo aan ku soo darno luqadaha naftikooda inta aad ku jirtaan muddadan. Luqadahana waa laidinku soo daraa, kombyuutarkana waa lagu soo daraa haddii Ilaahay idmo. Marka waa laidin xoojinaa. Waxaan idin leeyahay tababarkii waa noo furan yahay, ha laga faa'iidaysto, waayo haddii ay la ballanqaaday jiifkii iyo cuntadii la ballanqaaday, sharaf ayay noo tahay in maanta waxaan isku tababarana aysan ku jirin shilin ajnabi uusan ku jirin. Waa shilinkii annaka aan lahayn Soomaali ahaan, boliis ahaan annaka aan lahayn, dowladda waxayna siisay unbaa haddana laisku beeqaaminaa maanta laydinku tababara haddii Ilahay.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.